وعلى آله وصحبه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. واحبنط إحوانصل اسلنقا تمسكن سلقا قلنست جوربت هرولت مرتحلا زهزغت هلقمت رهمستك وألا تراه شفتج فأذس لهم قطرنا الجملا ترمست كالتبت جلمت وغلسم ثم لم سهرم عد وعلنك سنتخلا وعلو وضع ثوججت بيطرت سنبل زم لقد ممنة سلقا واجتنب خللا. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mid ah ixbanta'a, wuu calool weynaaday baa ka mid ah. Cudurka xabidka la yidhaahdo ayaa ku dhacay. Marka yacni calool weynaanshahani waa kii cudurka ahaa weeyaan. Ixwansala waxwansala baa ka mid ah, shimbirkiibaa gulungulyo bixiyey. Yacni waxaa weye sida Badrudiin uu ku fasirayo, idaa hanaa cunuqahu wa akhraja xawsalatahu. Yacni bahalkan cantalaayiga la yidhaahdo ama maaragtay maxaa dadka qaarna culicoliga u yaqaanaan, kaasaa la yidhaahdaa. Bahalkaas luqunta dheer inta ku leh ayaa loo jeedaa. Marka yacni markuu luquntiisa laabo oo xawsalada ay soo baxdo, keligii maahana shimbiro badan oo lehna way jiraan oo markay luquntiisa u laabaan baashan ay soo baxaysa way jiraan weyaan. Marka shimbirkiibaa gulungulyo bixiyey. Islanqaa waslanqaa baa ka mid ah, qoorqoor buu u dhacay, isagaa qoorqoor u dhacay, qadaadku u dhacay weeyaan. Tamaskana wa tamaskana baa ka mid ah wasaantii masiidka, wuu maskiinoobay, miskiin buu noqday. Salqaa qoorqoor buu u riday, yacni isagaa riday, qoorqoor buu u riday weeyaan. Qalnasad wa qalnasad baa ka mid ah, haweentii yacni waxay maratay koofida qalansuwada la yidhaahdo, ay albasat alqalansuwa, qalansuwada koofida la yidhaahdo ayay labisatay. Jawrabat wa jawrabat baa ka mid ah, iskaalsooyinkiibay maratay, ay albasat aljawaariba, yacni iskaalsooyinkii ama sokskii ayay gashatay oy labisatay. Harwaltu waan degdegay baa ka mid ah, murtaxilan xaala kowni murtaxilan, mid raranaya oo guuraya aan ahay. Marka murtaxilan waa iska tamaamulbeyt wey. Beydkan wuxuu ka mid yahay saddexdii beyd oo misideedda wasan lagu sheegay buu ka mid yahay. Hal beyd waan soo marnay, sideeddiisa wasan waan aragnay. Kanna sideeddiisa waxaa weeye ixbanta'a, ixwansala, islanqaa, tamaskana, salqaa, qalnasa, jawraba, harwala, sideeddaa weeyaan. Sideeddan ixbanta'ada ugu horayso iyo ixwansala iyo islanqaa, saddexdaas waxay ka mid yihiin thulaathi mithlow lagu daro sudaasi noqday tobankii ka shaadooday. Hadda meeqa wasanaa soo marna ma xusuustaan oo shaada? Hal wasanaa soo marno ihbayakha la yidhaahdo. Yah, saddexdaa markii lagu daro afar wey, afar wasan weeyaan. Beydkan laga bilaabo ilaa saddexda afarta beydoo hadda aan akhrinay, halka beyd beydka ugu dambeeya halka wasana ugu horeeyo oo icla wato uu yiri maahee, inta kale waa wada shaad. Horta waa shaadkii 31-kii ayaan tirinaynaa wixii noo soo hormaray mooyaane. Marka ixbantaa, ixwansala, islanqaa, thulaathi mithlu lagu daro sudaasi noqday, tobankii ka shaadooday bay ka mid yihiin. Waxaa la yidhaahdaa weliba saddexdan waxay ka mid yihiin toddobadii ifcan lala la haleeshiiyey, weliba afarta xaqiiqa ahaan loo haleeshiiyey ka mid tahay dhahaan. Tamaskana iyadu waxay ka mid tahay thulaathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqday saddexdiisii shaadka ahaa. Kanaa noogu horeeyo, weli wax kale ma aanan soo marin, saddexdiisii shaadka ahaa weeye.
Tamaskana iyo tarahshafa iyo tasalqaa baa la yidhaha, waa arki doonaa. Salqaa iyo qalnasa iyo jawraba iyo harwala, afartaas wada jirtana thulaathi thuludkii lagu daro rubaaci noqday, 18kii ka shaadowday ka mid yihiin. Hadda qaar baan soo marnay, intaan soo marnay ma garanaynaa? 18kii saddex baan soo marnay, soo ma ahayn? Saddex baan soo marnay. Saddexdaas waxay ahayd yacni maaragtay cadyata iyo khalbasa iyo sambasa. Haddana waxaan meeshan ku sheegnay saddex, waa lix wey. 18kii lix baanu ka sheegnay weeyaan. Intaas wey horta taqsiim ahaan markaan qayqaybino saasoo noqonaya. Bas marka inaan uun asalkiisa u celinno unbaa noo harsan, wax kale nooma dhimana, oo ziyaadada meesha kaga jirtana aan ogaano. Ixbantaa asluhu xabita calaa wasni facila, uma ixbantaa calaa wasni ifcanla'a. Waa ujeeda, ifcanla'a baa la odhanay. Ixbanta asluhu xabita haddaad tiraahdo, yacni xabita haddaad tiraahdo, waxaa weeye hamsada awal ka taallaa way dhacday, nuuntu way dhacday, hamsada gadaal taallana way dhacday. Marka mid walba meeshiisii uga dar. Uma ixbantaa calaa wasni ifcanla'a baad odhanaysaa. Ixwansala asluhu xasala. Marka hamsada iyo waawga iyo nuunka wada jiro isku dhegan oo bayna alfaa'i waalcayn yaal baa go'ay. Uma ixwansala calaa wasni ifwancala baan dhahayna, ifwancala saasaa odhanayna. Islanqa asluhu salaqa, alifta ugu dambayso, hamsada ugu horayso, nuunka dhexda ku jira ayaa go'ay. Uma islanqa calaa wasni ifcanlaa baa la odhanay. Tamaskana asluhu sakuna calaa wasni facula, uma tamaskana calaa wasni tamafcala. Tamaskana markaa sakuna nidhaahno, ta'da iyo miimka isla socdaa dhacay oo qabla alfaa yaallo. Uma tamaskana calaa wasni tamafcala, ayagoo sidoodaan ku dhawaaqayna. Salqa asluhu salaqa calaa wasni facala, alifta aakhirka taallo unbaa dhacday. Uma salqa calaa wasni facla, hal xarafaa ku ziyaadaa. Qalnasa asluhu qalasa calaa wasni facala, nuunka oo bayna alcayni wallaami yaallaa dhacay, isagoo nuuna ku dar. Uma qalnasa calaa wasni facnala, saasaad dhihi. Jawraba asluhu jaraba calaa wasni facala, waawgaa dhacay oo yaallo bayna alfaa'i waalcayn, waawgiyo sidiisa ku dar. Uma jawraba calaa wasni fawcala baad odhanaysaa wey. Harwala asluhu harala calaa wasni facala, harala calaa wasni facala, waawgaa dhacay, soo ma jeeda? Harwala waawgaa dhacay, bayna alcayn wallaamuu yaallaa, isagoo waaw ku dar. Uma harwala calaa wasni facwala, waa intaas weeyaan. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mida ixbantaa, wuu calool weynaaday. Ixwansala wa ixwansala taa'iru, shimbirkiibaa gulungulyo bixiyey oo luquntiisa soo saaray. Waslanqaa, qoorqoor buu u dhacay. Tamaskana, wuu miskiinoobay. Salqaa, qoorqoor buu u riday, qadaadqadaad buu u tuuray. Qalnasad, qalansuwada koofida la yidhaahdabay xiratay. Jawrabad, iskaalsooyinkiibay gashatay. Harwaltu, waan degdegay, xaala kowni murtaxilan aan ahay mid raranaayo. Wa minhaa awsaanta masiidka waxaa ka mid a ifcan la'a baa ka mid a, naxwu ixbanta'a arajulu, ninkiibaa calool weynaaday oo cudurka calool weynaadka la yidhahdaa ku dhacay, bimacnaa xabita wey, ay caduma batnuhu, yacni calooshiisii baa weynaatay. Wa minhaa waxaa ka mida ifwancala baa ka mid a, naxwu ixwansala taa'iru, shimbirkiibaa gulungulyo bixiyey. Idaa hanaa cunuqahu, haddii uu luquntiisa laabo, wa akhraja xawsalatahu, luquntiisana oo maarata baashiina uu soo saaro, xawsaladiisii oo gulungulyadiisii uu soo bixiyo weeyaan. Fa huwa isagu ficilkani mulxaqun biixranjama, ixranjama ayaa la haleeshiiyey, biziyaadati alwaawi buu yidhi. Ixranjama biziyaadati alwaawi, asaga Badrudiin baa wato, waawdaasaa lagu haleeshiiyey uu leeyahy. Wafcan laa baa ka mid ah, naxwu islanqa arajulu, ninkiibaa qoorqoor u dhacay, ay islanqa arajulu, ninkiibaa dhacay, calaa qafaahu, qadaadkiisa u dhacay, bimacnaa istalqaa, wuu dhacay weeyaan. Waxramba diiku, diiqiibaa maaragtay gilgishay na waa la yidhaahdaa, yacni ixramba diiku baa la yidhaahdaa. Ida intafasha lilqitaali buu leeyahay, markuu dagaal kale diiq kale inuu la diriro uu rabo, waa kan baalasha kiciyo oo maarata wax dagaalamaya camal iska dhigo.
Marka ixramba diiku baa la odhanay markuu saasoo kale sameey, ida intafasha lilqitaali. Waxdanba arajulu, ninkiibaa buuxsamay oo caro ka buuxsamay baa la yidhaahdaa. Ay imtala'a, ida imtala'a haydan, caro markuu ka buuxsamo ayaa la yidhaahdaa. Wa tamafcala baa ka mid ah, yani awsaantii masiidka, naxwu tamaskana arajulu, ninkiibaa maskiinoobay oo dulloobay. Bimacnaa ani wuxuu ii dhigay tasakana, bimacnaa sakuna waa la yidhaahdaa. Tasakana waa maskiinoobay, ay dalla waa dulloobay. Sakuna waay, laakiin asal ahaan weye, asalkiisa waa taas wey. Muxuu idiin dhigaya? Bimacnaa muxuu leeyahay? Ha, sakuna in la yidhaahdo waaye oo facula laga dhigay saas yidhi. Wa mithlu waxaa la mida tamadraca, tamadraca cambuurbireedkiibuu labistay, yacni tamadraca wuu dirciyeystay, bilmidracati cambuurbireedkiibuu labistay weeyaan. Oo dagaalka markuu u socdo cambuurkii birta ahaayee uu iskaga dhicinayey maarata warankii iyo seefta ayuu labistay. Wa tamandala wuu tirtirtay oo bilmindiili wuxuu ku tirtirtay, yacni mindiilkii oo ah fastaleetigii iyo maaragtay istiraashada waxa la yidhaahday iyo buu gacmaha ku tirtirtay weeyaan. Wa facla baa ka mid ah naxwu salqa arajula, ninkiibuu riday. Idaa alqaahu hadduu rido calaa qafaahu uu u ridaa la yidhaahdaa. Qadaadkiisa markuu u rido, qadaad markuu u tuuro yaa la yidhaahdaa. Wa facnala baa ka mida naxwu qalnasahu bilqalansuwati, qalnasahu wuu u maray fulaan ninka la yidhaahdaa wuxuu u labisay bilqalansuwati buu u labisay weeyaan. Bimacnaa qalsaahu waa u labisay wey, ay albasahu iyaaha, qalansuwadii ayuu u mariyey oo u xiray weeyaan oo u labisay, koofidii ayuu u labisay weeyaan. Wa fawcala baa waxaa ka mid ah, fawcala baa ka mid ah naxwu jawrabahu, iskaalsadiibuu martay. Idaa albasahu aljawaarix, jawrabahu wuu u maray dheh, yani wuu u labisay iskaalsooyinkii. Idaa albasahu aljawraba, haddii uu u xiro oo u labiso sokskaas hadduu u geliyo. Waxawqala arajulu, ninkiibaa gotay, weynaaday oo soo gotay wey. Yacni odaygu markuu qofku duqoobo waatan soo goto oo uruuro. Marka waxawqala arajulu ayaa la yidhaahdaa, ninkiibaa soo gotay idaa kabira, haddii uu weynaado. Meeshaas waxaan u malanaya inuu bacda idiin shiday, soo ma? Idaa kabbara haddaad tirahdo, hadduu Allahu akbar yidhaahdo waay, idaa qaala Allahu akbaray noqonaysaa. Ee hadda idaa kabira waay, hadduu weynaaday in la yidhaahdo waay. Idaa kabira waa facila oo kale weeyaan. Kabira ba'da ha shidin, hoos dhigna ba'da. Waxaa ka mid a facwala, wa facwala baa ka mid a naxwu harwala, wuu degdego, fii mashyi socodkiisuu ku degdegay. Wa jahwara wuu fuxshi falayo, aad buu u qayliyey, fii kalaamihi hadalkiisuu dhawaqa kor ugu qaada weeyaan. Fulaan waa jahwari baa laleeyaho, waa nin dhawaqiisu aad u dhawaq weyn waay, jahwari. Marka jahwara fii kalaamihi, hadalkiisuu ku fuxshi falay baa layidhaha. Hadal xun buu sameeyey, qayladiibuu maaragtay dadkiibuu ku qayliyey. Zahzaqtu halqamtu rahmastu kuwa alla tarahshaftuj faadas lahama qatrana aljamala. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mid ah zahzaqtu waan qosol badiyey baa ka mid ah, halqamtu waan liqay baa ka mid ah, rahmastu waan is asturayoo waan isqariyey, waan dhuuntay baa ka mid ah. Ikwa alla shaykhiibaa duqii ayaa uruuray oo maaragtay yacni soo gaabtay ayaa la yidhaahdaa. Tarahshaftu waan muudmuudsaday, yacni shaygii baan dhuuqdhuuqay, wixii maaragtay wax macaanoo kale ama wax lamid ahaan dhuuqdhuuqay wey. Ijfa'adda wuu dhowaadayo, mowt buu u dhowaaday. Isla hamma wuu isbedbedelay, yacni tagayur baa ku dhacay, jirkiisaa isbedbedelay. Qatrana, qatrana aljamala, geelii buu daamureeyey, yacni bahalkan maaragtay cadhada laga mariyo ayuu mariyey, daamurkiibuu mariyey weeye. Ay talaahu bilqatraan, geedka qatraanka la yidhaahdo ayuu ku dharoobay oo marmariyey oo cadhadii ka marshay weeyaan. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mida baanade zahzaqtu waan qosol badiyey, halqamtu waan liqay baa ka mid a, rahmastu wa rahmastu waan is asturay baa ka mida oo waan dhuuntay wey. Wakwa alla, ikwa alla baa ka mid a Yacni wuu uruuray, duqiibaa soo gotay oo abuuristiisa markuu duqoobo yuu gotay oo uruuray weeyaan. Tarahshaftu waan dhuuqdhuuqay baa ka mid ah, waan muudmuudsaday. Ijfa-adda wuu dhowaado, mowd buu u dhowaaday baa ka mid ah. Islahama waslahama, jirkiisaa isbedelay baa ka mid ah, tagayura ku dhacay ama wejigiisaa madoobaaday. Qadrana aljamala, geelii buu daamureeyey oo daamurkaas ayuu mariyey weeyaan. Beydkaana waa kii saddexaad oo sideedda lagu sheegay, kii ugu dambeeyey saddexdii wasan wey, saddexdii beyd kii ugu dambeeyey wey. Sideed wasan baa lagu sheegay. Marka zahzaqa kan ugu horeeyo iyo halqama oo ku xiga iyo rahmasa oo ku sii xiga oo saddexaad iyo qadranada ugu dambayso, afartaasi waxay ka mid yihiin thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqday ayay ka mid yihiin. Hal xabaa lagu siyaadiyey, afar buu noqday. Imisaan awal shaadkiisii bay ka mid yihiin, 18kii shaadka ayay ka mid yihiin weeyaan. 18ka imisaan haysanay? Lix baanu haysanay soo maahayn? Afartaa ku daro meeqa wey? 10 baan hadda haysanaa. Ikwa alla iyo ijfa adda iyo islahamma, soo ma jeedid? Saddexdaas ikwa alla iyo ijfa adda, yacni ijfa adda iyo islahamma waxaa la yidhahdaa waa mithaal takaruray waa. Tusaalihii unbuu badsiyey beydkiisa oo ku kamishtay, ku kamilay. Ya maya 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 maaha, waa laba wasanoo kala bedelan waay. Ijfaadda waa ifca alla, islahamma iflacalla waay, laba wasanoo kala bedelan waay. Marka ikwa alla iyo ijfaadda iyo islahama saddexdaas waxay ka mid yihiin thulaathi miluhu lagu daro sudaasi noqday 10kiisi shaadka ah. Imisaan hadda soo marnay? Afar baan soo marnay. Saddexdii beydka hadda aan ku soo marnay iyo kii shalay aan soo marno ihbayikha ah, soo afar ma ahayn? Saddexdaan ku dar toddoba wey, toddobo, saddex baa noo dhiman. Marka kuwan ikwa alla iyo ijfa adda islahama waxay ka mid yihiin qaybtii ifcalalla la haleeshiiyey ayay ka mid yihiin weeyaan. Saddexdaas ifcalalla ayaa la haleeshiiyey, markaa mulxaqa iyo mulxaqa caleyhiga kasoo hadlaynay wey. Waxaa noo haray tarahshafa keliya, halkaas bisaa noo haray. Tarahshafa wuxuu ka mid yahay thulaathi thuluthaankii lagu daro laba xaraf lagu siyaadiyey oo khumaasi noqday. Saddexdii wasanan shaadka ahaa ayuu ka mid yahay. Hal wasan waa soo marnay soo maahayn? Tamaskana sooma soo marin? Tarahshafana waa kana. Beydka ugu dambeeyana tasalqaa buu noo keeni doonaa, waa arki doonaa, saddexdaas un weeyaan. Marka sideedooda sidaasay ay u kala leeyihiin. Marka hadda markaan shaadadka soo tirinno, thulaathi thuluthkii lagu daro rubaaci noqday 10 baan maraynaa, soo maha? Thulaathi thuluthaankii lagu daray 18 buu lahaa kaas, mogtahay? Thulaathi thuluthkiis lagu daro rubaaci noqday 18 buu lahaa, 10 baan ka soo baxnay. Maxaa noo harsan? 8. Thulaathi thuluthaankii lagu daro laba xaraf lagu ziyaadiyo khumaasi noqdayna 3 buu lahaa, labaan ka soo baxnay. Maxaa noo harsan? Hal. Thulaathi mithlu lagu daro sudaasi noqdayna 10 buu lahaa, waxaan ka soo baxnay 7baan ka soo baxnay. Maxaa noo harsan? 3. Laba bayd baa noo harsan, waa arki doona insha allahu tacaala. Zahzaqa asluhu waxaan leenahay zahuqa ama hazuqa. Hazuqa haddaad tiraa zahzaqa, hadda u fiirso, zahzaqa haddaa asalkeeda tiraahdo waa hazuqa oo ha'da hormariso. Zaayida hadda xaggee ku jirtaa? Waa caynulkelimihii, soo maaha? Hadhowda iyadoo cayn ahaan qabla alfa dhigayna, lianna za kalaan kusoo kordhinay, moogtahay? Zahzaqa baa nidhi, zaay kalaan kusoo kordhinay, marka qabla alfa baan dhigayna iyadoo zaa. Marka maxaan leenahay? Zahzaqa asluhu hazuqa calaa wasni facula, uma zahzaqa calaa wasni cafcala baan leenahay, cafcala saasuu noqonaya. Haddaan nidhaahna asluhu zahuqa weeye oo zaayida aan hormarino, zaayida hadda xaggee noqotay? Zahuqa haddaan nidhahno soo fa'dii maaha? Fa'dii wey, fa'ulkelimihii wey. Marka iyadoo fa ah baan waxaan gelinaynaa bayna alcayni wallaami haddana. Uma zahzaqa calaa wasni facfala baan odhanayna, waa isku mid weeyaan. Waaya halqama asluhu laqima calaa wasni facila.
Hadaa dhacday oo fa'da horteeda taallo. Uma halqama calaa wasni hafcala. Rahmasa asluhu ramasa calaa wasni facala. Haada oo bayna alfaa'i waalcayni taallaa dhacday. Uma rahmasa calaa wasni fahcala. Ikwa alla asluhu ka'ala calaa wasni facala. Waxaa dhacay hamzada iyo waawga iyo laamka labada shidan midkood, saddexda xarafaa dhacday. Uma ikwa alla calaa wasni ifwacalla baan odhanaynaa, ifwacalla baan leenahay. Waayo, tarahshafa asluhu rashafa calaa wasni facala. Rashafa ta'di iyo hadaa dhacay. Uma tarahshafa calaa wasni tafahcala. Ilan ta'duna qabla alfaa bay taallaa, haadana waxay taallaa bacda alfaa, bayna alfaa'i waalcayn. Uma tafahcala baad odhanaysaa. Ijfaada asluhu jafada calaa wasni facala. Jafada calaa wasni facala. Hamzada awal ka taallo iyo hamzada dhexda ku jirtaa iyo da'da labadada isku shadan mid ka mid ah. Uma ijfaada calaa wasni ifcalla baan odhanay, ifcalla. Islahama asluhu sahuma calaa wasni facula. Hamzada oo awal ka taalla iyo maaragtay laamka oo maaragtay fa'da iyo caynta u dhaxeeyo iyo shadka miimka, saddexda xarafaa dhacday. Uma islahama calaa wasni iflacalla baan leenahay, iflacalla baa lagu keenaya wey. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mida cafcala baa ka mida, naxwu zahzaqa arajulu, ninkiibaa qosol badiyey, bimacnaa azhaqa wuu qosol badiyey weeyaan, ay akthara min adixki, qosolkii buu badshay. Wa milu waxaa la mida dahdama shaya, shaygii buu maaragtay buriyey. Muxuu idin qoray? Haa, qatrana ka tegey. Qatrana asluhu qatara waaye, nuunkaa zaa'ida calaa wasni facala. Uma qatrana calaa wasni, isagoo laamka gadaashiisa inaa nuunka dhignaa la rabaa, faclana buu noqonaa, faclana taas weeyaan. Wa minhaa awsaantii masiidka waxaa ka mida cafcala baa ka mida, naxwu zahzaqa arajulu, ninkiibaa qosol badiyey, bimacnaa azhaqa wuu qosol badiyey weye, ay akthara min adixki buu badiyey. Wa miluhu qosolkiibuu badshay wey. Wa miluhu dahdama shaya baa ka mida, shaygii buu dumiyey, bimacnaa hadamahu wuu dumiyey wey. Wa hafcala baa ka mida, naxwu halqama shaya, shaygii buu liqay, bimacnaa laqimahu wuu liqay wey, ay ibtalacahu wuu dhunjiyey oo wuu liqay weeyaan. Wa fahcala baa ka mida, naxwu rahmasa shaya, shaygii buu qariyey, bimacnaa ramasahu wuu qariyey, ay satarahu wuu asturay weeyaan. Waaye wafwacalla baa ka mida, biziyaadati ixda laamayni, labada laam ziyaadadooda mid ka mida xaaluu yahay ku sugan, labada laam midkood ziyaadadii mid ku sugan xaaluu yahay dheh. Naxwu ikwa alla rajulu, ninkiibaa gotay oo uruuray, abuuristiisa ay kulantay. Yani yuqaalu dalika, sidaasaa la odhani, idaa qasura, haddii uu gaabto oo wajtamaca khalquhu, abuuristiisa ay kulanto, wajtamaca khalquhu, abuuristiisuna ay kulanto. Leanna qofka markuu waayeeloobo waa soo uruura, hadduu nin dheeroo xoog la ahaa waa godaniyo maarata waa soo uruuraya, abuuristiisa oo dhan maarata waa isku imaanaysaa. Waku adda shaykhuna waa la mid, iyo wakwa hadda labadaba in la yidhaahdo, yacni urcisha, idaa urcisha, haddii irticaash uu ku dhaco qofku, laleemada uu yeesho, saas yidhaahdo qofku markii da'da da uu noqdo, waa kan gacantiisa xataa aan celin karin weeyaan, saa odhanaya jaraynayo. Wa tafahcala baa ka mid ah, naxwu tarahshafa wuu dhuqdhuuqay, ee rafshafa wuu dhuqdhuuqay oo muudmuudsaday wey. Wafca alla baa ka mida, naxwu ijfa'ada arajulu, ninkiibaa dhowaaday, ay ashfa cala almowti, mowt buu u dhowaaday wey. Wa milu waxaa la mida ijfa'alla alqawmu, qoomkiibaa jabay oo markay dagaalka galeena laga adkaaday, inhazamuu idanhazamuu, hadday jabaan. Fa hada min jafala, jafaluu ka yimid, kii horena min jafada buu ahaa, da'da saasuu ahaa. Waflacalla baa ka mida, naxwu islahama arajulu, ninkiibaa isbedbedelo jirkiisii doorsoomay, ida daraba jismuhu watagayar, hadduu jirkiisu isbaraanbaro oo uu doorsoomaa la yidhaahdaa. Marka hadalkaasi waxa weeye ma'khuudun min qowlihim, hadalkooda laga soo qaatay ay yidhaahdeen sahuma alwajhu, wejigiibaa madoobaaday, idaa tagayara, haddii uu doorsoomo, saa halkaasa laga soo qaatay leeyihin. Wa faclana baa ka mida, naxwu qatrana albaciira, ratigiibuu maaragtay daamureeyey, bimacnaa qatarahu wuu daamureeyey weye, Idaa talaahu haddii uu ku dharoobo mariyo bilqatiraani, geedka qatiraanka la yidhaahdo haddii uu mariyo oo maaragtay cadhadii wax lamida uu ka marsho. Tarmastu kaltabtu jalmatu waqalsama thum madlama sahra macad waclankasantu khila. Tarmastu wa minha awsaanti masiidka waxaa ka mid ah tarmastu waan yani maarata waan is asturay baa ka mid ah, oo meel dood u baahnay baan ka dhuuntay, amase dagaal u baahnay baan ka maarata ka leexdo ka dhuuntay, taasaa loo isticmaalaa. Tarmastu waan is asturay baa ka mid ah. Kaltabtu yacni waan mudaahaneeyey baa ka mid ah, waa mudaahaneeyey ayaa ka mid ah. Mudaahanada yani markii la yidhaha kaltaba arajulu yaa la odhanay idaa daahana fi lamri baa la yidhaahdaa. Yani mudaahana markuu sameeyo, mudaahanada waxaa baash mujaamalada waxa la yidhahday u dhowdahay. Yani idaa daahana fi lamri wa adhara khilaafa maa admara, yani wa adhara khilaafa maa yudmir, waxa uu qarsanaayo waxaan ahayn marka uu muujisto yaa la yidhaahdaa fulaan waa kaltabaan baa la odhan. Kaltabaan, kaltabaan waay. Yacni maxaa marka la yidhahdaa? Waa iska un nooc maaragtay ninaan ku jeclayn adigoo afka kuu caddayna inuu ku jecel yahay iskaga kaa dhiga, ama maaragtay nin saaxiib kula iskala kaa dhigaya, laakiin xasad kugu ah. Waxa bannaanka uu soo dhigtay waxaan ahayn uu qalbiga ku qarsanayo. Marka kaltaba arajulu ninkiibaa waxaa la yidhaahdaa mudaahana la yimid, oo qofkii saaxibkiisoo mudaahaneeyey ayaa ka mid ah wey. Jalmadtu waan xiirtay baa ka mid ah, madaxii baan soo xiirtay. Waqalsama ratigiibaa doobo gooyey baa ka mid ah. Uma intaa dabadeed id lammasa alleylu habeenkiibaa mugdiyoobay baa la mid ah. Wahrammacat iddamcu ilintiibaa daadatay oo shubmatayna waa la mid ah. Waclankasa yani waclankasana waa ka mid. Iclankasa shacru tintiibaa madoobaatay na waa la mid weeyaan. Iclankasa shacru tintii ayaa madoobaatay weeyaan, waa kaa weeyaan. Untuqila ay nuqila, sidaasaa lasoo guuriyey. Yani nuqila can alcarabi wey, warkan carab baa laga soo raray. Marka untukhiladan meesha uu sheegayo waa iska tamaamulbeyd ayada ee awsaanta kuma jirto. Beydkan wuxuu ka mid yahaa niri saddexdii beyd oo min lixlixda lagu sheegay, kii koobaad iyo kan iyo midka ka dambeeyo, qaybta lixlixda lagu sheegay ayuu ka mid yahay. Lixdoodii markaa tarmasa iyo kaltaba iyo jalmada iyo khalmasa soo afar maaha. Afartaas waxay ka mid yihiin thulaathi mithlu lagu daro sudaasi noqday. Astaqfir allah, waxaan ujeeda thulaathi hal xaba lagu daray, thuluthkii lagu daray oo rubaaci noqday ka mid yihiin. Meeqaan haysanay shaadkoodii bay ka mid yihiin baan ujeedaa. Meeqaan haysanay? 10 baan haysanay soo maahayn? Afartaa noogu dar, 14 wey. Idlamasa iyo ihram maca waa tantii hadaaya aan ku khalday, tanaa la yidhaahdaa mithaal takaruray waay. Yacni ihram maca iyo idlamasa waa hal wasan, labaha ka dhigin. Afara meesha soo sheegnay sooma hadaay? Yacni tarmasa iyo kaltaba iyo jalmada iyo khalsama afar way soomaa. Labadan hal xaba ka tiri, idlamasa ihram maca hal ka tiri, shan soomaa. Iclan kasa lixdaas wasan unbaa meesha lagu sheegay, toddoba maaha waxa lagu sheegay. Haddaa labadan aragto idlamasa ihram maca labaha ka tirin, meesha maxaa lix loogu sheegay toddobahaba taalle ha odhanin, laanna labadan waa isku mid wey, waa hal wasan waay, hal wasanay leeyihiin. Musanifka unbaa beydka ku buuxsanaayo. Labadan idlamasa iyo ihram maca iyo iclan kasa oo wada jiro, labadaanna waxay ka mid yihiin idlamasa iyo ihram maca waa hal wasanaan nira soo maa, iyo iclan kasa soo laba maaha. Labadaas waxay ka mid yihiin thulaathi mithlu lagu daro oo sudaasi noqday, 10kii ka shaadooday ka mid yihiin. Meeqaan haddaay haysanay? 7 soo maahayn? Labadan ku dar 9 wey, 9 baan haysanaa kaasna intaas weeyaan. Tarmasa asluhu ramasa calaa wasni facala, ta'daa zaa'ida, uma tarmasa calaa wasni tafcala. Kaltaba asluhu kalaba calaa wasni facala, ta'daa zaa'ida.
Meeshay taallo un uga dar bayna alcayni wallaam. Uma kaltaba calaa wasni factala. Jalmata asluhu jalada calaa wasni facala, miimkaa zaa'ida. Uma jalmata calaa wasni faclama, facmala dheh, facmala weeyaan. Halsama asluhu khalasa calaa wasni facala, miimka dambaa dhacay. Uma halsama calaa wasni faclama. Idlamasa asluhu dalasa calaa wasni facala. Idlamasa asluhu dalasa calaa wasni facala. Marka maxaa dhacay? Hamzada iyo miimka iyo labada siin mid ka mid ah oo isku sheegan. Uma idlamasa calaa wasni ifcammala. Soo ma jeedi? Ifcam maya, sooma dhihin idlamasa, soo maaha? Aniga siinkou ii shiday, waa qalad. Idlamasa miimkaa shidan, ifcammala buu marka noqonaya. Marka siinka ma ahane, labada miim mid ka mida, yani labada miimoo iswadataba waa zaa'id wey. Hamzada iyo labada miimoo iswadata, laanna ficilka waa dalasaa mare. Labada miimoo iswadata oo shidan waxay ku jiraan bayna alcayni wallaam. Uma idlamasa calaa wasni ifcammala baan odhanaynaa. Ihram macna waa la mid, asluhu haraca calaa wasni facala. Uma ihram maca calaa wasni ifcammala, waa saas weeyaan. Iclankasa asluhu calaka calaa wasni facala. Uma iclankasa calaa wasni ifcanlasa, saasoo noqon ifcanlasa. Wa minha awsaantii masiidka waxaa ka mida tafcala baa ka mida, naxwu tarmasa arajulu, ninkiibaa isqariyey, idaa tagayaba oo dhuuntay wey. Idaa tagayaba haddii ou maqnaado, can xarbin dagaal ou ka maqnaado, ow shaqabin ama dood meel lagu murmaayo ou u gooyo, ayaa la yidhaahdaa tarmasa rajulu baa la odhanay. Maahuudun ficilkaas, yani ficilkaas waxaa laga soo qaatay min ramasa almayita, meydkiibuu asturay oo qariyey. Wa armasahu wuu asturay, idaa dafanahu hadduu ou duugo, hadduu aaso ou duugo ayaa la yidhaahdaa. Yani wa min ramasa alkalaamana waa laga soo qaatay, hadalkiibuu qariyey, akhfaahu idaa akhfaahu, haddii uu qariyo baa la odhani. Walkhabarana waa la yidhaahdaa. Maxaa la odhani? Yani ramasa alkhabara, khabarkiibuu qariyey, satarahu idaa satarahu, markuu asturo qariyo. Wa factala baa ka mida, naxwu kaltaba, wuu mudaahaneeyey, kaltabatan fa huwa isagu kaltabaanun wey. Kaltabaankan wuxuu ka mid yahay kii aan sheegaynay ismiga faacil khayru thulaathiga markaan tagno, haddii alla yidhaahdo shantii wasane shaadka ka shaadooda ismiga ismi faacilka khayru thulaathiga ee miinta madmuumada iyo kasrada maa qabla aakhirka laga waayey oo masiidka ku jirto. Waxaan soo marnay labo, habayakhun iyo cudyuutun aan soo marnay. Kaltabaanun weeyaan kanna, dulaamasun iyo catootajun waa noo dhiman tahay. Dulaamasun waa soo socdaa, waa ka noo imaan doona wey. Wa qaala alasmaciyu, sheikhaas alasmaci la yidhaahdo, waxaa la yidhahda Abu Saciid, sida uu muxaqiqa ii qorayo, Cabdulmalik Qurayb ibn Cali ibn Asmac Albasri, min abrazi culamaai casrihi fi allugati walghariib walnaxwi walshicri walmulax walakhbaar wa min akharihim xifda. Yani saasaa la yidhahdaa. Mualafaadkiisu waxay ka ziyaado noqdeena la yidhahdaa 45 kitaab ka badan uu alifay. Marka waqtigu dhintayna waa lasku khilkhilaafaa buu leeyahay. Waay, sheekhaas Asmaci la yidhaahdaa isagu kaltabada bimacnaa daahana kuma fasiraayo. Daahana, kaltaba rajulu bimacnaa daahana sooma dhihin, asagu bimacnaa qaada buu ku fasiraya, waa hogaamiyadii oo kale. Wuxuu leeyahay qaala alasmaciyu, wuxuu yidhi alkaltabaanu kaltabaan ma'khuudun min alkalabi, kalab ayaa laga soo qaatay, min alkalab ficilkaas halkaas waxaan u jeeda min alkalabi isimkaasaa laga keenay. Wa huwa alqiyaadatu, hogaamintaa la yidhaahdaa buu leeyahay. Qofka aa hogaamiso sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Wa facmala baa ka mida, naxwu jalmata ra'sahu, madaxiisa buu xiiray, bimacnaa jaladahu waa xiiray, ay xalaqahu waa xiiray wey. Wa faclama baa ka mida, naxwu khalsamahu bimacnaa khalasahu, ay qataca khalsamatahu, yacni doobadiisiibuu gooyey, ratigii wey, waa doobo gooyey weeyaan. Wafcamala baa ka mida, naxwu idlamasa alleylu, habeenkiibaa mugdiyoobay, fa huwa dulaamasun in la yidhaahdo wey. Dulaamasun ani dulaamisun uu ii dhigay, miimka ma hoos dhigna, leanna ismiga faacil wuxuu ku shaadoobay miimtii madmuumada ahayd, kasradii maa qabla aakhirkeed baa laga waayay. Marka waa ismu faacil dulaamasun yaa la yidhaahdaa. Habayakhun, cudyuudun, kaltabaanun, dulaamasun, kii afraad weeyaan. Bimacnaa dalasa weeye. Aniga dalisuu ii dhigay, laakiin bimacnaa dalisuu leeyahay.
Wuxuu leeyahy saaxibu taaji dalmasa wajazm ibn Malik fi lamiti zaaid wasluhu dalasa waqaf mausan hoos kama xarakaynin. Dalasa ay adlama, waa mugdiyoobay weeyaan. Wa milu waxaa la mida ihram maca rajulun, waa la mid. Inuu mithaal takororo yahay sooma jeedid? Ihram maca hadda wasan gooni umausa soo qaadanin. Ihram maca rajulu baa ka mida, ninkiibaa degdegay fii mashyihi, socodkiisa, iyo wa mantiqihi, hadalkiisaba ku degdegay. In hamaka idan hamaka fiihima, labadooda hadduu dhex galo ayaa la yidhaahdaa. Hadduu isagoon ka fiirsanin hadalka uu iska dhex galo ama socodka uu iskaga degdego baa la odhanay weeyaan. Wadamcuna waa la yidhahdaa, ihramaca damcu, ilintiibaa daadatayna waa la yidhahdaa. Saala idaa saala, markuu daroorsado oo ilintu isku socoto. Fa huwa min ahraca buu yidhi, waa khalad wey, leanna annaga rubaaci kama keenine, thulathi wey waxaan ka hadlayna, thulathi milu lagu daro wey. Fa huwa min haraca in la yidhaahdo wey, hamsadu waa zaa'id. Idaa asraca, haddii uu degdego, min haraca baa laga keenay ficilkaas oo thulaathiga ah, haraca buu ka yimid weeyaan. Wafcal lasa baa ka mida, naxwu iclan kasa shacru, tintiibaa dheeraatay. Waclan kaka, yani waa madoobaatay weeyaan, oo madowgiisaa batay, waa isdul fuulay wey. Waclan kakana waa la mid wey. Iclan kaka iyo iclan kasa haddaa tira waa isla mid. Waxaa la odhanaya ida ishtadda, markuu darnaado, sawaaduhu, tinta madowgeeda markuu darnaado oo wakafura ou farabato ayaa la yidhaahdaa buu yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa buu leeyahy, usan kitaabkiina idiin dhigaynin, yani waxaa la yidhahdaa waclan kasar ramluna waa la yidhahdaa buu leeyahay, ay taraakama, bacaadkiibaa isfuulfuulay, markuu bacaadku isfuulfuulana waa la yidhahdaa weeyaan. Wacla watac thawjajad baytartu sambala zam laqad mumana tasalqaa wajtanib khalala. Wuxuu leeyahay musanifka wacla wata wa minha awsaanti masiidka waxaa ka mid ah iclawata, iclawata almuhra, darmaankii ayuu leedafuulay, yacni faraskii yaraa ayuu isagoo oo qaawanoon koorihii la saarin ayuu fuulay wey, yacni rakibahu curyan, asagoo qaawan buu koray oo fuulay weeyaan. Iclawata almuhra, darmaankii buu leeda fuulay. Icthawjaja wa icthawjajat iddaabatu, daabadiibaa cayishay ayaa ka mid ah. Baytartu daabbata, daabadii baan daweeyey, anaa daweeyey. Sambala wasambala azarcu, abuurkiibaa sabuul bixiyey ayaa ka mid ah. Zamlaqa wazamlaqa alfaxlu, awrkiibaa mani dejiyey oo biyihiisii daadshay, ratigii baa biyihiisii daadiyey qabla aliilaaji, intuusan gelinin horteed baa manidii ka daadatay. Udmumanna dun oo dun oo ku darwey tasalqaa wasankan tasalqaa'ihi limaa qablahu wixii ka horreeyey ku daro, masiidkii 46 uga dhig. Masiidkii aan soo tirinay 46-ka ku dhammaystir. Markaad dhammaystirtana wajtanib, ka dheerow, adiga ka fogow, khalala, gafka iska ilaali. Adiga waa kuu soo tiriye, adiga gafkuun iska ilaali buu leey, waa kuusoo ururshay, saasuu leeyahy. Wa minhaa awsaanti masiidka waxaa ka mida iclawata, iclawata almuhra, darmaankii buu leeda fuulay oo isagoo qaawanoon koorihii la saarin ayuu fuulay. Icthawjaja wa icthawjajat iddaabatu, daabadii baa cayishay. Baytartu baytara daabata, daabadii yani baytartu wa baytartu daabata weeyaan, daabadii baan daweeyey. Yani waa garatay hadda albaytariya maxaa la yidhahdaa? Waa xanaanada xoolaha soo maha? Yani hadda wasaara albaytariya la yidhahdaa xanaanada xoolaha oo kale, wasaaraddeeda shu'uunta oo wasaaradda xanaanada xoolaha marka la leeyahay wasaara albaytariya loo yaqaana, yani waa daweynta xoolaha wey. Sambala wasambala zarcu, abuurkiibaa sabuul bixiyey, sabuul buu soo saaray weeyaan. Zamlaqa alfaxlu, ratigii ayaa manidiisii daadshay qabla aliilaaj, intuusan yani maaragtay waxgelinin ka hor buu daatay wey. Udmumanna dunoodun tasalqaa wasankan tasalqaa'ihi limaa qablahu wixii ka horreeyey ku daro 46 wasan uga dhig. Markaana wajtanib, iska ilaali, khalala, khalalka iyo gafka adiga iska ilaali weeyaan. Iclawata iyo yani wasankan iclawata la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay thulaathi mithlu lagu daray oo sudaasi noqday Afartiisii wasanee qiyaaska ahayd buu ka mid yahay. Waa wasankee hadda ma garanaynaa? Yaa ifcawala wasankii ahaayee dib loo dhigo sheegayna weeyaan, waa kaa wey. Icthawjaja isagu wuxuu ka mid yahay thulaathi miluhu lagu daray oo sudaasi noqday 10kii ka shaadowday. Imisaan soo sheegnay? 9 noogu darkan 10 waa dhammaystiran tahay. Baytara iyo sambala iyo zamlaqa waxaa noogu dartaa saddexdan waxay ka mid yihiin thulaathi thuludkii lagu daray oo noqday rubaaci ayay ka mid ahaayeen. Marka 18kii ka shaadooday bay ka mid yihiin. Meeqaan awal haysanay? 14 ma haysanin, 14 ma haysan. Marka waa soo khaladnay, 15 baa haysanay. Waa ku noqonaynaa insha Allahu tacala, waa arkaynaa. Hadda waa baytara iyo sambala iyo zamlaqa, soo maha? Saddexdaas waxay ka mid yihiin thulaathi thuludkii lagu daray oo rubaaci noqday, 18kii ka shaadowday ka mid yihiin. 18kuna ku dhammaystiray musanifka, waana ku noqonayna, waa fiirin doonaa maarata, waa tirinaynaa. Tasalqaa isagu wuxuu ka mid yahay thulaathi thuluthaankii lagu daray oo khumaasi noqday, saddexdii wasane ka shaadowday. Imisaan haysanay? Labaan haysanay, tamaskana iyo tarahshafa, kana tasalqaa weeyaan. Marka 18ku waa kuwaas. 18kaas hal mar fiirinaynaa. Saddexdaan halkaan tiriyey, saddex ma yahin, beydkan saddexaa lagu sheegay. Kan labaada igu xigaa tarmasa iyo kaltaba iyo jalmada iyo qalsama, saddex soo maaha? Afar soo maaha? Afartaa saddexdii ku dar, meeqa wey? Toddobo wey. Waxaa beydka saddexaadka gadaal u noqdo, gadaal ka soo bilaaba, gadaalan ka soo bilaabay moogta, awalkaa ka soo bilaabin, beydku ku dhammaada ka soo bilow. Beydka saddexaadaan maraynaa, toddobaanan haysanaa soo maaha? Zahzaqa iyo halqama iyo rahmasa iyo qatrana waa afar soo maaha? Afartaa ku dar, 11 baan haynaa. Haye, beydkan kala tag, waxa weeye salqaa iyo qalnasa iyo jawraba iyo harwala, afartaa ku dar, 15 soo maaha? Ayib, kii beydka kale oo waxaan tegaynaa tadaxraja soo maaha? Cadyada kowdhe iyo khalbasa iyo sambasa, saddexdaa ku dar, marka meeqa wey? 18 wey. Waa 18 ficil ee 17 maaha. Maxaa yeele haddaa hadda afar tiraahdo oo 14 baa soo sheegin, saddexdaan ku darna 17 ay noqonaysaa. 18kaa ficil weeya waxaa meesha kusoo sheegnay. Iclowata saddexdaas taasay ka mid yihiin, waa sheegnay mid walba. Tasalqaan waxay ka mid tahay maaragtay iyada lagu daray, maxaa la yidhahdaa, thulaathi thuluthaanka lagu daro khumaasi noqday, saddexdii wasanoo ka shaadooduu ka mid yahay waaye. Marka hadda waxaad arkaysaa 18kii shaadka ahaa oo thulaathi thuludkii lagu daro khumaasi rubaaci noqday, markii lagu daro thulaathi thuluthaankii lagu daro oo khumaasi noqday, saddexdii ka shaadowday 21 soo maaha? 10kii ku dar, 31kii shaadka waa kuwaas. 11kaa shaadka marka haysano, 15kii qiyaaska ahaa oo icla wada u dambaysay haddaan ku darno, 46kii wasan waa kuwaas weeyaan. Iclawata asluhu calata calaa wasni facala. Calata baa la yidhaahdaa, waawda iswadato labada xaraf ah iyo hamzadaa dhacay. Uma iclawata calaa wasni ifcawala. Icthawjaja asluhu cathuja calaa wasni facula, cathuja calaa wasni facula, hamzada iyo thacda iyo waawga isku xigo ayaa dhacay. Uma icthawjaja calaa wasni ifcawlala baan leenahay. Jiimkan yani icthawjaja wey, cathuja ayuu ah, thacda ma dhicina, waawga iyo hal jiimaa dhacay, hamzada iyo waawga iyo hal jiim, labada jiim ka mida ayaa dhacay. Jiimkaas marka laam asal uu leeyahay, laamkaan cabirayna maadaama isku xaraf yihiin, waa ziyaadadii kheyr maxdada ahayd wey. Uma ictawjaja calaa wasni ifcawlala baan odhanaynaa. Baytara asluhu batara calaa wasni facala, waxaa dhacay ya-daasaa go'day. Uma baytara calaa wasni faycala baan odhanaynaa. Sambala asluhu sabala calaa wasni facala, nuunkaa go'ay. Uma sambala calaa wasni fancala baan leenahay, fancala. Zamlaqa asluhu zalaqa calaa wasni facala, miimtaa dhacday. Uma zamlaqa calaa wasni famcala, miimkaan ku daraynaa.
Tasalqa asluhu salaqa calaa wasni facala. Tasalqa asluhu salaqa calaa wasni facala, ta'da iyo alifta ugu dambaysa wey. Uma tasalqa calaa wasni tafacla baan odhanaynaa. Wa minha awsaantii masiidka waxaa ka mida ifcawala baa ka mida, naxwi iclawata almuhra, darmaankii buu leeda fuulay, rakibahu curyan, isagoo qaawan buu koray oon koorihii lahayn. Wa milu waxaa la mida ijlawada, ijlawada dheh, wuu degdegay, idaa asraca hadduu dego. Wakhrawada, wuu degdegayna, kadalika ka ijlawada ayay la mid tahay weeyaan, wuu degdegay unbay kula mid tahay. Wafcawlala baa ka mida biziyaadati ixda laamayni, labada laam midkood ziyaadadeeda mid ku sugan xaal uu yahay, naxwu icthawjaja albaciiru, ratigii baa cayilay, bimacnaa icthawthaja, wuu cayilay weeye. Fa huwa cathawthajun, kii ugu dambeeyena waa kaa ismigii faacil, kii miinta madmuumadii kasrada qabla akhirka ay ka shaadooday kaa wey. Idaa dakhuma, markuu cayilo oo ballaarto weeyaan. Wa faycala baa ka mida, naxwu baytara daabata, daabadiibuu daweeyey ayaa ka mid ah. Wa fancala baa ka mida, naxwu sambala zarcu, abuurkiibaa sabuul bixiyey, bimacnaa asbala, wuu sabuul bixiyey, ay akhraja sumbulahu, sanaabilahu baa fiican ha, ay akhraja sanaabilahu, sabuulladiisiibuu soo saaray weeyaan. Wa famcala baa ka mida, naxwu zamlaqa alfaxlu, ratigiibaa maaragtay awrkiibaa mani dejiyey, idaa alqaa maa'ahu, haddii uu biyihiisa daadiyo, qabla aliilaaji, yani gelinta horteed. Wa tafacla baa ka mida, naxwu tasalqaa, qoorqoor buu u dhacay, mutaawicu salqaa wey, yani maaragtay salqaadii qoorqoor buu u dhacay, soo ma ahayn? Salqaa yani markaa haddaay ka soo hadlayna maxaa nidhi? Islanqaa, qoorqoor buu u riday ahayd, soo maha? Mutaawaceedii kii mutaawacada waa arki doona insha Allahu tacala, markaan xagga tagnaan ka hadli doonaa mutaawacada insha Allahu tacaala, mudaarica markaan joognaan ka warrami doonaa insha Allahu tacaala. Mutaawicu salqaa wey, salqaa kii yani ateecay oo u aqbalay oo kale wey. Yani waxay dhahaan xusuulu qabuulu athara ficlin laazimin, yani waxaa la yidhaha xusuulu muxuu ahaa, xusuulu ficlin laazimin athara ficlin mutacadin, yani saasay dhahaan. Maya, qabuulu ficlin laazimin athara ficlin mutacadin aan ujeeda, sidaas weeyaan. Ficil laazim ah aqbalidiisa ou aqbalo athar ka timid ficil mutacadi ahee mafcuul u tallaabayo, athartiisa ou aqbalaa la yidhaahdaa. Yacni waxa weeye tasalqaa, qoorqoor buu u dhacay bay ahayd. Yacni waxa weeye qofaad waan taabtay, anaa taabtay, markaan taabtay buu qoorqoor u dhacay, saasoo kale wey. Marka ficil oo laazim ah ayaa wuxuu aqbalay athara ficlin mutacadin. Waxaa la yidhaha qabuulu ficlin laazimin athara ficlin mutacadin ay ku tacriifiyaan. Ficil laazima aqbalitaankiisa ou aqbalo athara ficlin laazimin, ficil laazima athartii ou aqbalaa la yidhahdaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.